Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wakhtiyaduu ducuysan jiray? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam halkuu ku ducuysan jiray? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ku ducuysan jiray?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii labaad ama xalaqadii labaad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub.
Barnaamijkan la yidhaahdo Arbaco Walbo iyo Duco Cusub waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walbo Arbaco hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid ood xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kalene usii gudbisid. Bakhiil ha noqonin. Khayr Allah.
Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay waxaan idiin sheegay inaan bilaabi doono ducooyin oo u badan ducooyinka kitaabka Qur-aanka ah. Su-aalooyin aan isweydiinay: meeqa ducaa ku jirto kitaabka Qur-aanka? Suurada gooni maa jirta ay ducooyin ku jiraan? Xalaqadaas insha Allah waxaan ka dhigan doonaa xalaqada soo socoto, la-anna waxaan arkay inay muhiim tahay inaan kuu soo gudbiyo xalaqadan oo ka sheekeynayso Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waqtiyaduu duceysan jiray, meeluhuu ku duceysan jiray iyo waxyaabuhuu ku duceysan jiraybo. Walaalayaal, saan ognahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nabiyu lbashariya, khaatamu alambiyaa, nabiyu raxma inuu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu siiyey jawaamic alkelim, kelimooyin gaagaaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr dhan uu baray. Sidaa darteed kilibkan maanta waxaan rabnaa inaan kusoo gudbino Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam duruuf markay qabsato. Duruufyada qabsanaysa way kala duwan yihiin, dagaalaa laga yaabaa, wax walbaa dhici karo. Ayib, waqtiyadaas Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu ku duceysan jiray? Waqtiyaduu duceysan jiray waqti goormaa waay? Saan oo ku dayano. Meeluhuu ku duceysan jiray halkee waaye? Meel kasta muu ku duceysan jiray? Meel khaasaa jirta. Ducooyinka khaaska uu ku duceysan jiray ay saxaabadan oo soo wariyeen saan ugu duceysanane maxay tahay?
Walaalayaal, ducada waa cibaada. Sidii salaada iyo soonka iyo xajkoo kale cibaado u yahay ayuu cibaado u yahay. Siduu Rasul sal ly slam inoogu sheegay, adducaau huwa alcibaada. Laakiin ducada waxaa aad loo sii isticmaalaa markuu dhibaato kugu dhacdo, duruuf ku qabsato, murug ku soo fuusho, ham kuu yimaado, culees aadan filanaynin uu kuu yimaado ayaa si gooni loo ducoystaa, waxyaalo khaasna Ilaahay la weydiistaa. Nebi Maxamed ku salli sala Allahu calayhi wasalam oon ku dayanayno, markay dhibaata timaado muxuu samayn jiray? Gacmuhuu kor u taagi jiray. Example aan ku siinaa: Ghaswat Badr, markii gaaladii Quraysh muslimiintii soo weerareene almost 1000 qofood ugu imaadeen, muslimiintana 300 ku yar ay ka yar ay yihiin ama 300 ku dhawaad ay yihiin, oo bannaanka laisla aaday, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meel gooni u baxay, gacmankuu kor u taagay. Yaa Rab, Ilaahayow uu dhahay. Yaa Rab, magac Ilah ku bilaabaa. Ilaahay, waxyaalaha laga wariyay waxaa ka mid a: Ilaahayow, haddaa dadka maanta meesha ay ku dhammaadaan, Ilaahayow, mar kale dhulkan lagugu macaabudaye ee Ilaahow noo guulay, Ilaahow guushana sii. Gacmunkuu kor u taagayay, Ilaahuu weydiisanaya sidii dhibkaas Ilaahay u aga qaado. Markii Nebi Maxamed sal alla alay slam dhibaato ku dhacdo, saasuu u duceysan jiray. Waqtigaas keliya muu duceysan jiray? Jawaabta waxaa waaye maya, lianna asigaaba noo sheego, wuxuu nagu yiri ducada waa cibaado. Mar kastuu duceysan jiray. Marka habeen walbo salaat alwitr markuu tukado, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu qunuudi jiro, wuu duceysan jiray. Markuu sujuudsan yahay wuu duceysan jiray. Bal asxaabtiisuu u sheegay waqtiga ugu fiican ducada Ilaahay aqbalay inay marka sujuudsan tahay duceyso.
Salaadaha farad gadaasheeda wuu ducoysan jiray Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markii muslimiinta dhibaato u timaadana sidoo kale wuu ducoysan jiray, ummadana wuu u ducoyn jiray. Roob mala-aan markay dhacdo kale, salaat al istisqaa ayaa jirto. Markii la tukado, saxaabada iyo asiga meel bannaan inay aadaan, go-o uu gediyo ayuu Ilaahay baryi jiray. Maxaa dhacay? Leanna dhibaataa timid oo muslimiinta dhan dabooshay ayaa timid. Sidaa darteed Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuu ducoysan jiray, ummaddiisana wuu u ducoyn jiray siduu Ilaahay dhibaatada aaga qaado. Sidoo kale Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii dad muslimiin u yimaadaan ay dhahaan dhibaataana hayso, yaa Rasuulallah, noo ducoy, wuu u ducoyn jiray. Maalin maalmaha ka mid a asigoo khudbada saaran ayaa nin reebaadiya soo gula, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, xoolihii waa dhammaadeen, dhulk beerihii waa qallaleen, roob la-aanaa nagu dhacee, noo ducooy inuu Ilaahay roobna siiyo." Saxaabada waxay dhaheen, Rasuul sal alay slam fartuu kor u taagay, Ilaahuu weydiistay. Waxay dhaheen: "Wallaahi markaan khudbada korayna hal daruur ama hal caad cirkama saarneen, markaan ka baxnayn roobkaan iska qarinaynay." Ilaahay markiis ibni aadan meel uma roono, abaartana uma roono, roobkana uma roono. Ninkii naftirkiis ayaa jimcada ku xigta u yimid: "Yaa Rasuul Allah," wuxuu yidhi, "guryihii waa burbureen, biya na qaaday, ee Ilaahay weydiiye roobka hanaga joojiyo." Ilaahu roobka jooji, qilad edab darro waa Ilahi subxaana wa tacala in saas lagu dhaho. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuu yaqaana si Ilahay wax loo weydiiyey. Muxuu yidhi? "Allaahumma xawaalayna walaa calayna." Ilaahayow geesaheyna ku shub roobkan, annaga hanagu keenin. Ilaahayow webiyada noogu shub, annaga hanagu soo shubin. Ilaahu meelaha leegaga noogu shub, annaga hanagu keenin. Ilaahu hanagu halaaga, biyaha waa rabnaa, raxma minak waaye, geesaha noogu shub saan aaga faa'iidaysano. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu qof guursado wuu u ducoyn jiray, wanaag iyo barakuu ugu ducoyn jiray, oo wuxuu dhihi jiray: "Baaraka Allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr." Ilaahay ha idiin barakeeyo, wixiina ha idiin barakeeyo, khayrna Allah idinku wada kulmiyo. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu cunug usoo dhashta faamilka, cunug cusub yimaado, wuu u ducoyn jiray, madaxuu ka gacanta u saari jiray oo wuu u ducoyn jiray. Sidoo kale Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa jirta ducooyin waqti khaas uu samayn jiray. Guriga markuu ka baxaayo wuu ducoysan jiray, markuu soo galaayo wuu ducoysan jiray, masaajidka markuu galaayo wuu ducoysan jiray, markuu ka baxaayo wuu ducoysan jiray, weysada markuu dhammeeyo wuu ducoysan jiray, bathroomka ama muqsusha ama suuliga markuu galaayo wuu ducoysan jiray, markuu kasoo baxo wuu ducoysan jiray. Ducooyin waxaa jirta marka saasoo kale khaas ah oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasta uu samey jiray, saxaabadiisana uu baray, annagana saxaabada ay noo soo gudbiyeen oo loo baahanyeen mar kasta inaan ku ducoysano. Sidoo kale waxaa jirta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu annagana baray ducooyin khaas, waqti khaas la dhaho. Waxaa ka mid ah ninka markuu naag arooso, markuu guriga soo gelinayo inuu yiraaho duco aqriyo, madax inuu gacanta ka saaro, uu yiraaho: "Allahuma inii asaluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayha." Sidoo kale duco waxaa jirto khaas Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna bari ninka habeenkii markuu xaaskiisa u tagayo inuu Ilaahay wax khayr weydiisto, shartana ka magan galo. Wuxuu ku duceysanaa: "Allaahuma janibna ashaytaan wajanib ashaytaana maa rasaqtana." Ilaahayow shaytaanka naga ilaali, waxaana siisidna shaytaanka ka ilaali. Rasuulku wuxuu yihi: qofkii habeenkaas Ilaahay u qadaro inuu cunug ugu qadaro, cunugaas shaytaanka waa laga ilaalina. Sidoo kale Rasuul sal alla alay wasalam wuxuu noo sheegay ducooyin markii guriga cusub aad degaysid duco la aqris. Wuxuu kaloo noo sheegay markaa xoolo soo gadatid ama baabuur soo gadatid duco la aqristo ayuu noo sheegay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay markaa rabtid inaad safartid waxaa jirta duco la aqristo, markaa safarka kasoo noqotid waxaa jirta duco la aqristo. Waxaa jirta qofka markuu safraayo dadka joogo duco uu ugu ducooyo, dadka joogo qofka safraayo duco ay ugu ducooyaan, iyo ducooyin kaloo aada u tiro badan. Waxaa idinka ballan qaada insha Allah mid walbo waktigeeda inaan sheegi doono. Barnaamijkan barnaamij noo soconayo waaye.
Walaalayaal, Ducooyinka qaarkoodna waa kasoo sheekeynay. Haddaa u noqotid arbaco walba iyo duco cusub oo kii hore ah, qaarne haddaan ka sheekeyneynaa insha Allah, sanadkanaan ka sheekeyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Sidii ballanoo ahayd insha Allah tacaala waa inuu arbacada soo socoto iyo ducada ugu horeyso oo aan ka qaadan doono insha Allah tacaala kitaabka Ilaahay, Alqur'aan Alkariim. Ilaa arbacada soo socota laga gaarayane, waxaan idinka rabaa kilibkan maanta iyo kii ka horreeyeybo iyo kii kasii horreeyey inaad isku darsatid. Waxaa ka samaysataa package fiican ka samayso, si fiican u dhageyso, ka faa'iideyso, kuna camal fal, waad ku liibaanaysaa insha Allah tacaala. Waxaan kaloo kula talin lahaa barnaamijyadii arbaco walba iyo dooc cusub sanadkii lasoo dhaafay iyadani gadaal ugu noqo. Khayr Allah ku siiye. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Sida caadana u ahaan jirta, markaa ka dhamaysatid oo ka dharagtidna walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqona. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.